Sida aad arkaysaan, halkan gadaashayda waxaa ka muuqda boor. Boorkaas qof walba wuu arkaa, oo macnihiisu yahay isu diyaarinta iyo qabanqaabada doorashada 2021 bisha August ka dhici doonta Jubbaland. U diyaargarowgeeda weeye shirkaanu sababta loo qabtay. Intaas haddii aan ka soo tago, waxaan rabaa inaan qodobo yaryar oo dhowr ah taabto. Ugu horreyn, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah. Xaaladda ka jirta Soomaaliyana wayna khusaysaa. Waxaa khasab ah marka inaan xaaladdaas wax ka tilmaana mar kasta oo aan ku dhex jirno. Horta qofba meel buu ka arkaa, laakiin xaaladda cakiran oo hadda ka jirta Soomaaliya iyo doorashadeedii in waqtigeedii lasoo dhaafo, welina ay jiitanto, la iskuna fahmi waayo, odayaashii iyo siyaasiyiintii hadashayna ay tilmaamaan xaaladda meeshay marayso oo ah in hub iyo ciidamo lasoo kaxaysto, Xalana la dego. Macnaha ay leedahay horta runtii waa macno iska yaxyax leh. Anu wax kale ku tilmaamo ma garanayo, waa macno yaxyax leh. Waayo hadal yaab leba waxaa ka mid ah hadda siyaasiga u dambeeyey uu lahaa oo ahayd, Axmed Madoobe miyuu u qaataa buu yidhi ciidan markuu Kenya aadayo. Dee waxaa ka horeysa waa sax, laakiin Axmed Madoobe horta dowladda Soomaaliya ma aaminsan yahay? Taasaa su-aal u baahan. Axmed Madoobe dowlad Soomaaliya ma aaminsan yahay? Ma aaminsana. Ha, ma aaminsana. Marka uunan aaminsanayn, sababtaasuu marka wuxuu u aaminsan yahay dowladda Kenya inay dowladdiisii tahay, Jubbalandna Kenya ay leedahay, madaxweynihiisu uu Uhuru Kenyatta yahay, guddoomiyihiisa baarlamaanka uu yahay Aadan Uunsi, inta la midka ah iyo kuwa hadda cusub oo jooga. Waa iska caddahay, ninkaasuu meel buu ku abtirsadaa, abtirkiisu halkaasuu maray. Ha ka sugin marka inuu Soomaaliya yidhaahdo aniga qaran baan u aaminsanahay iyo ha ka sugina. Qolada kale oo la socotana de waa isla mid. Sababtuna waxay tahay qaabka ay u nool yihiin waa qaab gacan shisheeye ah, ma aha qaab gacan Soomaali ah, ma aha. Qofka markuu gacan shisheeye ku xiran yahayna go'aankiisu waxaa weeye inuu wax kastoo Soomaali leedahay diido. Aniga hadda ismalihi haddaad tashadeen Axmedoobe iyo Dani bay ku tashadeen inay ciidanka soo kaxaystaan, ma aaminsani. Axmedoobe iyo Dani ciidankay soo kaxaysteen waa la soo amray, dowladihii soo dirsay baa soo amray oo yidhi waryaa qaata ciidankan, meeshana taga. Fariinta la diraya maxay tahay? Caalamkan waxaa la tusayaa in ayna Soomaaliya dowlad lahayn, dowladna ay noqon karin. Chapter 7 baa jira marka chapter la yidhaahdo oo Ingiriiska iyo qolo ka mid ah Yurubiyaanku ay wadaan oo la yidhaahdo Soomaaliya isma maamuli karto, waa in ay maamusho United Nationka. Chapterkaasaa jira oo mar kastana la geeyo United Nationka oo la yidhahdo nimankan isma maamuli karaan. Tii baa la yidhi hala caddeeya. Marka see loo caddaynayaa? Horta caasimadda ciidan kala dega. Horta waxa laga shaqaynaya waxaa weeye nimankaana awaamir lasoo faray bay fulinayaan, laakiin ma aha inay hadda ayagu tashadaan ay leeyihiin saasaan yeelaynaa iyo doorashaan diidanahay iyo maya, ma aha. Jiritaanka dalka Soomaaliya bay diidan yihiin. Intaas in la fahmo Allaha nagu duwo. Dowladda Soomaaliya oo hadda jirtana inay intaas fahamta Allaha ku duwo. Kadibna go'aanada saxda ah oo ciidamadan la tababarayo oo kharashka lagu bixinayo inay waajibaadkooda qabsadaan Allaha ku duwo. Sovereigntka iyo xorriyadda dalka ay ilaaliyaanna maskaxdooda Allaha geliyo. Cabsi fara badan baa ku hareereysane, cabsida Allaha ka qaado. Intaa uu duceeya cabsida faraha badan oo Villa Soomaaliya ka jirta, Ilaahay cabsida ka qaado. Oo moogtahay maroodi hadduu xooggiisa garan waayo waa mushkiladda, haruu ka cararaya marka dambe. In marka dad la soo dirsaday ay qaranka la dhex yimaadaan hub noocaas oo kale ah in la aqbalo cabsi jirta weeye. Inta cabsidaas jirtana dalka hore u bixi maayo. Midaas waa iska intaas. Xaaladda kaloo raba inaan tilmaamo waxaa weeye abaaraa jira oo runtii aad u dhibaato badan oo dadkii iyo ummaddii baabi'inayo. Waa loo duceeyey, Ilaahay ha noo aqbalo. Roobna waa bilowday, Allaha dadka u siyaadiyo. Laakiin su-aal baa meeshan taalla. Haddii roob la waayo, in abaaraha in dadku oon u dhintaan caalamka ma ka jirtaa? Ma Soomaaliya basay ka jirtaa? Soomaaliya basay ka jirtaa. Ma jirtaa meelo uun roob ka diin caalamku lagu dhimanin? Ma jirtaa? Haa, sanado, 2 sano, 3 sano, 4 sano meel uu roob ka diin baa jirto oon lagu dhiman. Haddana sababtu maxay tahay loogu dhimanayo abaaraha meeshaan ummadaha aan roob ka diin u dhimanayaan? Maxay tahay sababtu? Wax kale ma aha, laba arrimood waaye. Horta kow, waxaa saldhig u ah waxaa weeye dowlad la'aantaa saldhig u ah. Labo, muwaafaqa la'aanta dadka shacabka deegaanka joogaa laba ka ah. Saddex, musuq maasuq iyo boob hantidoodii ee lagu samaynayo baa saddex ka ah.
Saldhiggana intaas waaye. Ma idinla tahay dalkan qaniga ah oo intaasoo hanti ah leh, ma idinla tahay in gaajo loogu dhammaan kara iyo oon? Maxay tahay sababta keentay Jubbaland? Tusaale ahaan, hadda waxaa la sheegaya in Gada abaar ka jirto. Jubbada Dhexe ayaa sheegaya, wax sheegaya ma maqasheen? Waa lagu dhammaanayaa. Jubbada Hoose waa lagu dhammaanaya, ayaa sheegaya, laakiin wax sheegaya ma jiro. Qaybna Kenya haysata, qaybna Axmedooba haysta, waa la dhammaanayaa, laakiin yaa sheegaya? Wax sheegaya ma jiro. In lagu dhammaado Jubbaland ma sax baa? Ma lagu dhammaado, gaajo lagu dhammaado sax maaha, mana mudna. Maxaa dhacay? Baddi baa taalla. Meesha keliya oo Soomaaliya badweynta Hindiya ay ku taallo, laba webina ay maraan, waa Jubbaland waayo. Webiga Daawana wuu maraa, webiga Jubbana wuu maraa, badda Hindiyana way taallaa. Dadka marka intaas ku dhex nool oo intaasoo biyo ah haysta ayaa oon u dhintay baas oo soona noqonaysa, weliba marka soo laalaabanaysa. Sababtaas maxay tahay? Sababtaa waxaa weeye wiilal yaryar oo Axmedoobe uu kow ka yahay iyo kuwo kaleoo maamulo sheegta oo hadda Gada jooga, yaa max alla wixii badda ka soo degana wuu iska boobaa asagu. Qoladan kale oo Gada joogtana laba border waaye: midna waa Beled Xaawo, Madheeraa bay border la tahay, midna waa Doolow oo waxay border la tahay Ethiopia. Waa gobolka keliya oo labada border leh, waana dry port waaye, waa meel deked qalalan waaye. Ogow, Soomaaliya markay jirtay iyo haddaba meel ka dhaqaalo badan Beled Xaawo iyo Doolow ma jiraan. Deked Axmar ayagaa laba ku ah, ama ogow ama ogaanin, gaajaa loo dhammaanaya. Sababtaa ma taqaan loogu dhammaanayo? Waa dhowr iyo toban wiil oo yar yar ah ayaa iska jooga, weligood ayagaa haysta. Dhowr iyo tobankaasaa marka wixii soo garaba meeshaanay ku shubtaan, qayb halkaa dhabarka dambe ay gashadaan, qaybka kilahay ku haystaan, saanay u wataan. Marka wallaahi inaan been ii sheegaynin, dhaqaalaha labadaa degmo ka soo gala, iska dhaaf Gada ee Jubbaland oo aan Kismaayo border ku lahayn oo aan ku lahayn deked, bay ku filan tahay lacagta ka soo baxda. Way ka soo haraysaa xataa. Labada Jubbo iyo Gada waxaa ku filan canshuurta ka soo gasha Doolow iyo Beled Xaawo bas ahaa ku filan Jubbaland oo dhan. Laakiin yaa xisaabinaya? Wax xisaabinaya ma jiro. Musuq maasuq baahay. Kuwii horoo joogay dheh, hadda kuwa jooga dheh, hal qof ah oo shilinka ummadda laga qaada badbaadinaya ma jiro, ma helaysid. Beled Xaawo iyo Doolow waa 40 kilomitir. Yaa maray? Intiina wax maray bay ku jiraa. 2 saac baa loo socdaa, 2 saacadood. Sababta ma taqaan? Waa god iyo buur iyo wixii. Haddii la yidhahdo jay ha lagu shubo 40 kilomitr, jay lagu haddii la yidhaahdo, ma ku baxaysa $200,000 ku bixi mayso. Maalin bayna soo xarootaa, ogaada, maalin bay soo xarootaa. Marka hadday u dhigaan 6 bilood besa, ay yidhaahdaan warheedhe aan ka dhigna laami, gobolka dhan ba laami laga dhigi karaa 6 bilood besa hadday u dhigaan, ayaguna ay mushaar ka qaataan. Laakiin ma doonayaan, maya, noo qaybi waayo, noo qaybi, waa noo qaybi. Tii airportka iyo tii borderka iyo tii dekadda kulli waa qaybsanayaan, haddana waa baahan yihiin. Yaana kusii dhaahiraanin, laakiin abaar ma jirto, musuq maasuq baa jira. Waayo haddii lacagtaas ceelo lagu qodo oo laamiyo lagu dhiso, yaa baahan lahaa? Qof baahan lahaa oo ama oomi lahaa ma jiro. Yaana ku daahin, laakiin ha la ogaado, dowladda Soomaaliyana ha ogaato, ayadaa hadda gobolka Gada joogta, musuq maasuqii jiray unbaa la laban laabay, xoolihii ummaddana waa la boobay. Yaa boobay? Isweydiiya adinku. Carwkaasi waxaad maqashaan ood raadisaan hal maalin oo dad maamul sheeganaya oo Jubbaland jooga, Kismaayo ka bilow ilaa Doolow iyo Barxa ku geeye, oo yidhaahda waxaan soo qaadnay lacag bishaan, waxaan soo qaadnay $15,000, waxaan u kala bixinay saan iyo saan. Hal qolo dhahaysa maqli maysaan. Transparency ma jiro, noo qaybi waayo. Marka ma ku dheeraanaya, laakiin intaas fariintaas waan u ciilgalay inaan intaa dhaho. Waanan dhahaynaa haddii Ilaahay idmo, musuq maasuqa ummadda ha laga daayo. Haddaadan dayso maaha walle aday ku shinsanaysaa, kii cunay bay shinsanaysaa, ilmihiisay shinsanaysaa, kuwii horey u cunayna meeshay ku tuurtay waa la ogyahay, kuwa hadda maanta haystana meesha ku tuuri doonta waa la ogyahay. War Ilaahaygiina ummaddaa uga baqa, naftiinana u baqa, xoolaha ummaddana meel isaga daadi hadday ugu ridaan kuwaas baahan oo dhimanaya si ayaga iska leh. Intaas ma raba inaan kusii dheero, intaa ka badan. Wayna is ogyihiin ayaguna, dadka degan iyo ummaddana way wada garanaysaa say u dhaqmayaan iyo waxay samaynayaan, laakiin fariintaasaan u diraynaa ayagana. Jubbaland baa iin soo hartay. Jubbaland warkeeda odayaasha baa yidhi, inaan ku laalaabto ma rabo. Axmed Madoobana waxaan ka hadlaynay 10 sano, in laga sii hadlo ma rabno. Wuxuu yahay iyo qaabku u nool yahay odayaasha hadda fadhiya in kaga filan. Intaan qof aan lasoo jirdilin iyo qof aan lasoo garaacin iyo qof aan qof laga dilin ma jiro.
Haddana kuwii ugu dambeeyey way hadli doonaan ayagoo leh haddana lasoo tarxiilo leh. War tarxiil soo kama xishoodaan? Ya tarxiil iyo qof gurigii laga barakiciyo soo kama xishoodaan nimanku? Marka waxaan u malaynayaa way isdiyaariyeen, waxay isu diyaariyeen markuu waqtigoodii dhammaaday inay israacaan bay isu diyaariyeen. Ma ahaane Axmedoobey tiimka la socdee, laakiin kumayna talagelin inay dalka u haraan, kumay talagelin oo ay ku noolaadaan kumay talagelin. Waayo maalin markay qof barakiciyaan xagee ku noolaanayaan ayagu? Fara awood badanayo, damiir adaga. Suldaan Jaac baa hadda intaas lahaay oo lahaa, war miyaydna xishoonayn? Waa run, xishood ma jiro miya? Xishood soo ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan u tilmaamo oo keliya dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Jubbaland, war waktigii faraha badnaa oo Jubbaland soo aan ku soo bixinay haddaan nahay isbeddel doonka iyo dadka isbeddelka raadinaya haddaan nahay, 2 sano, 3 sano, kii afraad ba hadda socda. Intaasna waxaa loo ordayay waxay ahayd Jubbaland doorashaha ka dhacdo xor iyo xalaal ah, kadibna maamul dadku rabaan ha la dhiso. Kiina waa la hor istaagay. Markii bishii sideedaad 2019-kii isbeddel doonkii shacabku doorteen uu isdhisay, Axmedoobena uu asagu isdoortay, keligii isdoortay, 7-8 bilood bay waxaa jiray laba maamul isa garab shaqaynayaa jiray. Labadii maamul waxaa kala rajaxay dowladda Soomaaliya oo tiri adaa madaxweyne 2 sano kuu ogolaanay, ku meel gaar ahee wad. Dulmi bay ahayd, dulmi bay ahayd. Ogow, markaad dulmi gasho, dulmiga aduu kugu soo noqonaya, meel dheer ku gaarsiin maayo. Anigu waxaaban aaminsanahayba mushkiladda maanta haysa doorashada Soomaaliya haysata waxay ka dhalatay mushkiladdii Axmedooba sameeyey oo lagu saboodgareeyey. Yaa ku saboodgareeyey? Hadda kuwa ismusharaxiinta iska dhigaya oo hadda meelahan joogjooga qaylqaylinaya, madaxweynayaasha hore isku jira oo xataa danigooda ku jiro, hadda soo yaacaan bay Kismaayo yimaadeen oo maxaa soo doonteen? Caleemasaarka Axmedoobe. Oo Axmedoobe yaa u caleemasaaraysaanoo doortay? Maya, annagaa og, annagaa og ciddii dooratay, annagaa caleemasaarayno. War u kaadiya. Maya, war doorasho ma dhicin, waa dhacday. Sidaynu aan u qaylinaynay bay caleema saareen oo wax ugu turtuureen qoorta. Maxaa ka soo baxay? Tii laftigoodii baa qabsatay ayagii. Bal imtixaankan fiiri, ayagii bay qabsatay. Say u lahaayeen waa layn dooran doonaa iyo xukun baan raadinaynaa. Tabtii Axmed ummadda ay dulmiga uga galeen ba ayagina tabti baa ku dhacday. Ilaa hotelkan ugu dhegan ay habeenkii ku matagaan qaarkood xabadihii lagu riday dartood. Xaggee ku socotaa? Xaggee ku socotaa adiga? Maxaa dulmiga uga shaqaynaysaa? Dulmiga maxaa uga shaqaynaysaa marka hore? Ma wax fiican ka shaqaysid? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay rabaan inay dulmi Axmedoobe ku taageeraan, ayaguna si cadaalad wax loogu maamulo. Wallaahi waagii baan u sheegnay ay yimaadeen Kismaayo, yaa waxaan ku nidhi, war haddaad maanta aad isku daydaa inaad Axmedoobe oo saddex baan mid kala baxaya ku soo baxay oo beenbeena aad garab siisaan, wallaahi Farmaajo ka qaadi maysaana, jooga. Waxaa wax ka xun buu la imaan doonaaye jooga. War harraacina, war ka daayaan ku lahayn. Codadkii aan duubnay dhegeysta maalinta ayada ah. Sawtii kuma dhicin. Wax ayna weligood maqaloyna arag baa lagu sameeyey. Haddana ma sugayaan inay doorasho soo galaan, ma sugi doonaan. Sababtu maxay tahay? Waa dulmi ay galeen dee. Laftigeeda waxaan rabaa inaan u baaqo dowladda laftigeeda oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu aqoonsi buu nagu siiyey bishii lixaad. Warkadda ayadoo la leeyahay yuu aqoonsi siiyey. Dee tiiba haysato warkii Axmedow xaalna u degan caawaasna waa lagu imtixaamay, qoortaa loo suray. Sababtu maxay tahay? War shacabka, war mar kasta shacabkaa la qiimeeyaa iyo dadka bani aadanka damiirkooda la qiimeeyaa, ma ahaan qof anaa wax ku helayo laguma qiimeeyo. Waayo umuurta dhan Ilaahay baa saa u hayo. Ogow, Ilaahay markuu saa u hayo, markaad si qurux badan u dhigto, Ilaahay garab buu kugu siinaya. Markaad si fiican u dhigto, soo maaha, karkaa lagu weydaarinaya adigana. Maalinkaasa waxaan lahayn, war Axmed Madoobe ma taqaanaana, ka daaya, ha siinina. War laba maamul baan nahay oo isgarab taagan, si fiican wax dadka ugu qaybiya, haddii kale doorashada ha lagu celiyo. War ka daaya annagoo le baa layidhi maya, Axmed Madoobe 2 sanaan siina ku meel gaar ah, dadku isu keeni doonaa. War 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 gacanta haba sheeginba. Waaba kan dee hadda Ilaahay wuxuu qadaray masbaar ku taagan inay noqoto, inuu noqdo doorashada Soomaaliya oo dhan. Hadda haddaan caawo midaan darayna waxay tahay 4 bilood baa ka dhiman bishii Augusti hore oo kale, 4 bilood baa ka dhiman. 2 sano cadaalad darra aha bixiseen. August waatan soo socota hadda. Hadda mid kale ha gelina, hadda mid kale yaan la gelin, hadda yaan mid kale la gelin. Ninkii hadda ka hor hashu ka luntay oo ka soo fool luntay, maxaa isuu soo raadhayay? Wuxuu arkay meel hadday istaagtay ay ka leexatay, kadibna ay tirisho malaha geedkan cun, gebi bay ka dhacday. Asagoo wuxuu arkay hashii oo gebi ka dhacday oo dhimatay iyo meeshay istaagtay.
Markaasaa wuxuu yidhi, "Allow markii halkaan maraysa yac yidhaahduu yidhi, si ayna gebiga ugu leexan oo ha toostee uu islahaa moogta." Hadda waxaan leenahay gebigii baad joogtaane, maanta yaa yac yidhaahdo intay goori goor tahay. Jubbaland qofkaan u cadaaladnimo samaynin oo dulmiga ugu xun baa ka jira caalamka ka jira, baa Jubbaland ka jira. Dad baa la dhammaynayaa, la tarxiilaya, la baabi'inayaa. Haddaadan arrintaasu ka dhiidinin oo aadan cadaalad ka samaynin, waxna ku hagaagi maayaan. Intaana ku habaaraysa, wallaahi waa lagu habaaraya. Intaa dhiban oo madluumiinta ah ku habaarayso, kuwa oon ku dhammaanaya ku habaarayo, maxay ku leeyihiin? Ilaa kii waxaas noo dooray oo inkaar kugu rid, waa kugu dhacaysaa dee. Marka inkaar ha galabsan adiga. Axmed Madoobe yaan dartii inkaar loo galabsanin. Ninkaa madaxweyne ma aha, dad ma xukumo, boob idhacu meesha ku joogaa. Dadkan ha loo taliyo. Ciidanka qaranka oo dhaqaalaha lagu bixiyey waa inay Kismaayo tagaan oo doorashada lagu qabto Kismaayo. Haddii la yeeli waayo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo wax la yaqaan baa dhici doona. Reer Jubbaland waa diyaarsan yihiin, guddiyadu waa u dhisan yihiin, guddigii doorashooyinka, guddigii khilaafaadka la soo saari doonaa, goobta lagu qabanayaa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkaasaan isugu tegi doonaa. Arrintaa ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Laakiin ma dhici doonto mar dambe in la yidhaahdo Axmed Madoobaa doorasho kale loogu daray, warqad baa la siiyey, markaasaa waxaa laga dhigay. Waxaas waxay ahayd anaf is anaf weeye, macnaha waa la macaanaaday. Qof dambe oo bani aadan ah, madaxweynuhu kan hadda jooga ha noqdo ama mid imaan doona ha noqdo, qof dambe oo Axmed Madoobe ummadda ku hayn kara miyaa jira? Ma jiro. Ilaahayna waa soo nacay, annaguna waa nacnay. Yaa nagu qasbi kara marka? Qof nagu qasbi karaa ma jiro. Ha la diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo doorasho sax oo Jubbaland ka ha loo diyaar garoobo haddii Ilaahay idmo. Gunaanadkayga midkaan waaye marka, annagu cidna thareed kuma nihin, cidna ma nicbin. Axmed Madoobahaas caawa inuu mushkilad ku dhacdo annagu ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inuu ummadda dhaafo oo dhinac u dhaafo, xukunkeeda uu ka dego. Laakiin qofna mushkiladda ma necbin, lama jeclin annagu. Mid joogana lama jeclin, mid meel aan haysana lama jeclin. Laakiin annaga mushkiladina lala jeclaado raalli kama nihin. Waxaan rabnaa marka in xaqiiqada loo soo laabto, dalkan dariiq fiican la saaro, la iska daayo cabsida faraha badan leh oo Villa Soomaaliya ka jirto. Dalkan ammaankiisa in la sugo, ciidan waan haysanaa, dalka waa la nabadayn karaa, Jubbaland baa doorasho xor laga qaban karaa. Wax diidaya anagu ma naqaano. Ha laga shaqaysiiyo dowladnimada. Dowladnimo iska fadhido oon shaqaynayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa go'aan jilicsana meyd baa hoos yaal. Hadduu go'aanku ha jilicsanaado, meydkaasaa dhacaya habeenii maalin. War meydkana ha la badbaadiyo, dadkana ha la isu keeno. Jubbaland waa furaha Soomaaliya. Haddaanan ayada cadaalad laga raadinin, xalanaa lagu jiraaye meel aan ka duwan hadda Xalana oo markab dushiisa ah baad arki doontaa iyadoo doorasho ka dhici doonto oo la yidhahdo dhulka Soomaaliya lama tegi karo baad arki doontaan. Waana cuqubada la galabsanayo waay. Waxaan kusoo gunaanadayaa waxay tahay, ummaddu markay qalbigoodu israacaan oo moralkoodu uu dhisan yahay bay wax qabsadaan. War reer Jubbaland cidna waxa ka sugina. Haddaad siyaasi tahay, dhaqan haddaad tahay, dhalinyaro haddaad tahay, ganacsade haddaad tahay, 4tan bilood ku diyaar garow. Soon haddii laga baxo, Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Waxaan ku baaqayaa waxaa weeye in meel kastood joogtaan aad ka soo rarataan, la isugu yimaado gobolkii Jubbaland, la isugu tago, halkaana maamul ugu dhisto. Qofkii maanta aan imaanin oo aanan u diyaar garoobin arrinta ayada ah, berita cabashadaada la aqbali maayo. Ogow, ha caban, ha cabanin. 4 bilood baa noo hartay, ha caban. Haddaad rabto dhaqaalahaaga keen, naftaada keen, aqoontaada keen, maalkaada keen. Haddaad maanta 4taa bilood ka harto ood wax ku darsan weydo, wixii ka soo baxo martibaad ka tahay, cidna ha eedin hadhow. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.